Kulankani ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, uuna ku weelinaya afhayeenka golaha baarlamanka deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, ayna ka soo qayb galeen golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaan shaqaalaha dowladda ee heer deegaan, ganacsatada iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii taageero ballaadhan loo siin lahaa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo barakacay deegaanka Oromiya iyo sidii loo sii adkeyn lahaa horumarka baaxadda weyn ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, loona xoojin lahaa nabadgelyada iyo midnimada horusocod ee dalkeena Itoobiya, ayaa ugu horeynta waxaa kulankani ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo sheegay in loo baahan yahay sidii cid waliba ay uga qayb qaadan lahayd taageerasiinta dadka Soomaalida Itoobiya ee kasoo barakacay deegaanka Oromada, loona baahan yahay inay ka qayb qaataan dhammaan shaqaalaha dowladda, maamulada degmooyinka iyo gobolada, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee shacabka, xoolodhaqatada deegaanka Soomaalida Itoobiya, qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan dacalada dunida iyo cid kasta oo Soomaali ah oo dadkani gargaari karta iyo guud ahaanba shacabka dalkeena Itoobiya. Isla marhaantana waxaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu ku boriyey shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo ilaashanaya dhaqankooga wanaagsan, inay caawiyaan dadka Oromada ah ee ka soo barakacay waddamada aynu deriska nahay.
Ujeeddada maanta aan iskugu nimid waxa weeyaan inaan dadka ka soo barakacay deegaanka Oromada ee Soomaalida ee ku sugan deegaankeena sidii loo caawin lahaa, cid kasta ay waxa ay karto u geysan lahayd, tusaalahaan shacabka, shaqaalaha, ganacsatada iyo qurbo joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida, xoolo dhaqatada, intuba in waxa weeyaan dadkaas la caawiyo. Wixii ujeedada maxaan ku lahay isugu nimid, nidaamka lagu caawinayo, guddida loo asaasay, qaabka u soo dhigayso iyo nidaamka iyadu hawsha u fulinayso, in miidiya inta lagala socdo waxa weeyaan qof kasta isxilqaan, shakhsi kasta oo deegaanka Soomaalida dal iyo dibadba inuu ka qayb qaato siduu u caawin lahaa dadkaas.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa tilmaamay in dhibaatooyinka xuduudaha ee labada deegaan ka dhaca ay keentay horumar la'aanta dhanka jidadka, si arrintaasi wax looga qabtana oo aysan dhibaato dambe oo xuduudaha oo ka dhex dhicin labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada, uu deegaanka Soomaalida Itoobiya xal waara ka keenay, isagoona hirgeliyey buundooyin iyo jidad tiro badan, kuwaas oo guud ahaanba isku xidhaya deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xukuumaddu wax ma ka qabatay horta isku dhacyada, khilaafaadka xadadka in la xaliyo? Wax ma ka qabatay mise kama qabanin baa taala horta. Sidii lagu yimid ee nagu nimid, sida nabadiidkii Al-Shabaab iyo Ubo wax looga qabtay, xadadkana wax ma laga qabtay mise lagama qabanin baa taala. Si cilmiyeysan wax ma looga qabtay? Okay, wax waa laga qabtay, weyin baan ka qabanay xukuumadahan. Waxaan ka qabanay, tusaale waxaan soo qaadanayaa Soomaalida ku nool May Muluqoo kale iyo deegaankaas kumayna xidhnayn deegaankeenna, yacni horumar la'aan deegaanka jirtay, wadda la'aan, biriij la'aan. Waxaa la mid ahayd Qubi baa la mid ahayd iyadana oo saasa. Deegaanka dhan ee Qubiga qabaleeyada faraha badan ka kooban lafteedu meel loo mara lama haysanin. Xukuumadda haddaba maxay samaysay? Waxay samaysay buurta hadda waan tegi doonaa haddii leeyahay, odayaashuna inay soo arkaan waa laga maarmaan, iyo dadka qaarkood inay soo arkaan meesha la yidhaha May Muluqa. Buurta markaad aragto ma dhahaysid dowladda deegaanka Soomaalida awood intan la eg samaysay oo buurtaasaa u jibisay. Waxaa buurta le 15 kilomitir oo foorar loo soconayo iyo 15 kilomitir oo kor la fuulayo weeye horta. Yani intaa waa buur 15 kilomitir oo buur laga degayo oo farta Ilaahay ee ku taalla meesha aad yaabayso maantase. Laakiin gaadhiga rimoorka ah tartiib tartiib mar qabaalkaa galay, aad baa loogu farxay maantase, laakiin macal rimoorkiiba ayaa maraya. Marka maanta waxaa isku xidhan waxa la yidhaaho Salaxaad iyo Lihida, dee Xamaray ku xidhan yihiin iyo Fiiq bay ku xidhan yihiin, Jijigay ku xidhan yihiin. Qarsaadulana waxay ku xidhan tahay Filtu bay ku xidhan tahay. Deegaanka Soomaalida way isku xidhan yihiin.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay muhiim tahay inaynu tirtirno dhaqanka xun ee mashaqaysatanimada, xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay samaysay shirkadda Tabac iyo Maal oo dhiirigelin weyn siin doonta dadka xoogsatada ah iyo nooc kasta oo shaqaa, gaar ahaan shaqooyinka dadkeennu inta badan yaso.
Waxaa la sameeyey hadda shirkad la yidhaaho TM Tacab iyo Maal. Tacab iyo Maal waa shirkad dawliya iyo tubareefada oo isku jirtaba.
Waxa weeyaan, maxay wax ka taraysaa sidii awal xoola dhaqatada, dadka reer miyiga xoolaha marka la dejiyo caanahay badinayaan, cadkay badanayaan, markay ku maqli waayeen. Hadda si practical sameynaan dhihin xoolaha ha la xareeyo, xoola dhaqasho degmadu ha samayso, dadka practical ku tusto. Si lamida tanna TM-tana waa nooca dowladda iyo ma taqaannaa private way tahay, sharena way tahay. Waxay noqonaysaa shirkaddan waxay samaysanaysaa haddana ay degmooyinka ka diiwaangelinaysaa, oo degmooyinkan inay ogaadaan loo baahiyo gobolladu. Waxa weeyaan qofka dhalinyarta ee muruqmaalka oo dumarka loo badinayo, haddii 10 la qaadanayo, saddex rag bay noqon, toddobana dumar bay noqonay. Waxa weeyaan oo dumarka loo badinayo, gabdhaha waa la soo qaadi. Waxa weeyaan waxaa la bari, maxaan ku rahaa, cunto karintaa la bari, waxaa la bari darawalnimadaa la bari, waxaa la bari timasharintaa la bari, saaloonka oo dhan baa la bari, waxa la wixii ma taqaannaa xirfado kala gedisan baa la bari. Shirkadda u shaqaynay, shirkaddan maalinta ay soo gasho ee heshiis ma taqaannaa waxay ku geli inay, maxaan ku rahay, shirkaddan ay u shaqaynayso. Shirkaddan mushaar bay siinay, mushaarna way siinay. Arrintaasaa la samaynayaa hadda, degmooyinkaasaa hadda laga qorayaa. Marka shirkaddan maxay u baahan tahay? Caawin bay innaga inooga baahan tahay, dowladda caawin bay uga baahan tahay, waayo dhaqan xumay la dagaalamaysaa, dhaqan xumo. Goordhow sida hadda maanta aan caawin u sameynaya, shirkadda loo caawin doonaa, waayo shirkadda waxaa yeelan timajare, maxaan ku rahay, kuuli, qalabkii kuuli bay yeelani, xamaalkii qalabkiisii bay yeelani, cuntada qalabkii lagu karinay bay yeelani, intaasoo xirfadood. Maalinta la soo xareeyo mushaarku wuu bilaabmay shaqaalaha, laakiin muxuu ku bilaabmay? Gelinka horena waxay tababari xirfadda, gelinka dambena kuuli baa u diray, kuuli baa ka soo shaqeey. Waxaan ku bilaabaynaa kow kuleeyaan hadda, maxaan ku rahay, inoo bilaabmaya yaa lagu bilaabay. Waxaa lagu bilaabay guryaha ma taqaannaa ee dadkaa lagu bilaabay, timajara loo samaynay, waxaa loo samaynay bajaajo ay ku shaqeeyaan. Job rotation bay noqonaysaa markaa. Hadda marka waxay noqotay fursad shaqo oo kolka hore waxaan lahayn bal deegaan laga soo xulo, hadda degmooyinka o dhan loo qiimeeyay noqonaysaa, oo degmo kasta, gaar ahaan welibana gabdhaha miyiga ah ee taaganaya bilaa shaqada in la soo xulay noqonaysaa, wiilasha miyiga ah in la soo xulay noqonaysaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka warramay sida xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaal weyn ugu jirto hirgelinta mashaariica taabagala, isagoona ka warbixiyey mashruuca biyogelinta masaafada dheer iyo horumarinta dhuldaaqsimeedka ee Birqood, Gunagado, Dig Marsin iyo Gaashaamo, kaasi oo fulintiisa kadib bulshada xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanadaasi ay ku tilmaameen mashruuca filanwaa. Isagoona madaxweynuhu ka warramay mashaariicaha kala duwan ee dhanka biyaha ee waaweyn ee ka socda deegaanku inay noqon doonaan kuwa si habsamiila waqti dhow loo soo gabagabeeyo, adeeg ballaadhana siiya bulshada ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Annaga waxaan ka nimid socdaal aad u dheer. Run ahaantii mashruuc cid kasta ka yaabinaya oo shacabku ay u bixiyeen filanwaa weeyaan. Filanwaa xukuumaddu maxay qaadatay? Khilaafaadka Soomaalida oo dhan ba hadalka hoosta ka qoraarta. Khilaafaadka Soomaalidu, xoola dhaqatada, gaar ahaanba dadka Soomaalida, khilaafaadka isku dhacyada ka dhaca beelaha salka wuxuu ku hayaa biyo la'aan. Waa biyo weyn wax ka bilaabmay biyo iyo daaqun wey. Horta 90% khilaafaadka Soomaalida wuxuu ka dhashay waa biyo iyo dhuldaaqsimeed. Biyaha wuxuu noqday in nabadgelyada deegaanka la xasiliyo, sida Ubi iyo Al-Shabaab iyo unaag looga qabtay, in dhibaatada biyo la'aantana laga qabto si 100% uu nabad u helo deegaanku. Tusaale ahaan, qofku markuuna biyo haysanin, xataa ka barkadda uu ku haysto kuma kalsoona, waayo wuxuu ogyahay inuu dhammaanayo, talow roobmadi mise ma da'ayo weeyaan. Wuxuu ka fikirayaa barkad kale inuu qodo. Barkad in la qodona dhul bay u baahan tahay, kana barkad buu qodana, kana barkad. Meelaha biyo maraankaa la isku dilay ee barkaddu markaaba biyaha ay gelayso, gacmada loo gelin karaa la isku dilin. Marka sababtaasaan horta u saarnay conflict resolution weeye. Horta biyaha in wax laga qabto, root cause-ka waxa weeyaan conflictida Soomaalidana base waxaa u ah waa biyaha. Haddaba biyahaasaan xoogga saarnay, mashaariicdana kuwaasay ka mid yihiin. Mashruucan markii la samaynayey, waan xasuustaa habeenkii markii designkiisa la samaynayey, Birqood baa la soo qaaday oo halkana GPS keedii waxaa la geliyey, maxaan ku rahaa, Gaashaamo iyo Danood intaa u dhaxaysa. Programkii baa lagu shubay GPS kii Gaashaamo, GPS keeda la soo qaaday.
Danood GPS keedii, Marsin GPS keedii, Dig GPS keedii waa soo qaaday, Burqod GPS keedii, biyaha meeshile program baa lagu shubay. Markuu ku shubay walaag fadhiyey, wuxuu yidhi programkii uu yuu dee order siiyey, biyaha halkan ka qaado, halkaa geebi ku yidhi. Programkii wuu qaadaa, biyihii way soo socdaan, soo socdaan, meeshan qotobaley bay iyo kol istaagi, haddana way ka soconi, way ka soconi, Gurogalay toosu gelayaan, haddana uu socon, uu istaagi. Markii dambe uu fix garee ku yidhi, adigu fix garee. Biyo inta meelaha dhulka nasaynta gravity-ga way soconi, way istaagi dee markay meel ka timaado. Markaas wuxuu ugu fix gareeyey in ceelka laga soo qaado oo buur korto dheere loo buur korto dheere la yidhaaho la saaro si Gurogalo uu toos ugu tago. Waa qodob. Inta ka dambaysa kadib wuxuu yidhi buurta inta laga qaado in ruwaaliyowga la saaro oo Sabati Xeero oo kale, buurta Sabati Xeero ama Karabarro oo kale ah, buurtaa inta la saaro. Waa programka hadda waxaas. Buurtaa inta la saaro ilaa iyo Gaashaamo iyo Donood wuxuu ku tegey gravity. Markii la ogaaday meeshii uu mariyey baalku, deetana maxaan ogaanay magaalooyinka u dhow, magaalooyinka u dhow. Haddana waxaa lasoo markaasaa warwaqtilo Farmayo ma maray, dhinac buu ka maray. Digna ma maray, dhinac buu ka maray. Dig buu Aalelaha maray, Weyshu maray, saasuu ku galay. Look, waa program noocaa teknolojiyad lagu sameeyey, ficila loo bedelay, ficila waa loo bedelay. Laakiin waxaasoo dhan waxay ahayd theory bay ahayd. Maanta haddaba wixii intuu dhammaaday, yacni farxad adduun hadday jirto aad ku farxay qofkii mataqaanaa damiir leh.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay ahamiyadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo nidaamka federaalisamka ee dalkeenna Itoobiya iyo weliba adkeynta nabadgelyada iyo midnimada, isagoona shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya kula dardaarmay inay sii xoojiyaan kaalintii ay kaga jireen nabadgelyada, maamulka suuban iyo weliba difaacidda nidaamka federaalisamka ee dalkeenna Itoobiya. Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa kulankani ka hadlay ganacsatada, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo shaqalaha xafiisyada heer deegaan, iyagoona sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan taageerada la siinayo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo barakacay deegaanka Oromada iyo weliba sidii loo sii xoojin lahaa taabagelinta horumarka baaxadda ballaadhan ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona ballan qaaday inay garab taagan yihiin xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaalada ay ugu jirto horumarinta bulshada deegaanka.
Waxaa qof kastoo Soomaali ah oo deegaankeenna waajibku ama qurbaha joogo ama gudaha joogo inuu awoodiisu intay tahay hawshaa ka qayb qaato. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye dareenkaas midnimada qowmiyadeenna Soomaalida ee heerkaa gaadhay ee aynu dhammaanteen isu xanuunsanayno inaynu ficil ku muujinnaa loo baahanya.
Waxaan leenahay shacabka iyaga, anigoo magaca odayaasha ku hadlaya, si aan u ballanqaadnay maalinkii aanu xabaasha joognay in dadkii inaga dhintay annagu aan dhiigga siino, in dhiiggii la uruuriyo lana bixiyo. Shacabka deegaanka oo dhan, anigoo magaca odayaasha ku hadlaya, waan ugu baaqayaa intay dhegaysanaysa iyo intay maqlaysaba. Talabaad, deegaanku suu iskugu furfurmay iyo midnimaduu Khadar ka sheekeynayay, buundo la saaray maaha, in shacabka qulubtooda laisku soo jeediyey weye buundooyinkaasi waxay sameeyeen. Marka taana xukuumadda waan ugu mahadnaqaynaya mashaariicda waaweyn ee socota inaynu horumar kaga jawaabno. Si aad u ballan qaatay baan kugu garab taagannahay.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa xukuumadda deegaanka ka armisa ay ka hirgelisay mashaariico kala duwan oo dhanka horumarka, kuwaasi oo si weyn uga jawaabaya baahida shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona xukuumaddu ay salka u dhigtay xasilinta nabadgelya waarta oo deegaanka oo dhan wakhtigani ka jirta, islamar ahaantaana adkaysay xidhiirka wanaagsan ay la leedahay deegaanada dalkeenna Itoobiya iyo weliba xoojinta xidhiirka ay la leedahay qurba joogta deegaanka ka soo jeeda ee ku dhaqan dacallada dunida.